Xoolahan oo ay iska soo ururiyeen shacabka iyo waxgaradka degmada Buursaalax iyo deegaanada ku xeeran ee gobolka Mudug ayaa qayb ka noqonaya xoolo isugu jira geel iyo ari oo horey ay u keeneen shacabka degmooyinka Puntland qaarkood, kuwaasi oo looga qayb qaadanayo taakulada ciidamada difaaca ee loo qorsheeyey inay xoreeyaan gobolka Sool. Halkan oo ah jiidda hore ee gobolka Sool ay kaga sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland ayaana lagu soo bandhigay xoolahan oo ay la wareegeen guddiga xukuumadda u qaabilsan taakulaynta ciidamada difaaca. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Buursaalax ee gobolka Mudug, Bashiir Maxamed Geylan, ayaa sheegay in xoolahan ay hordhac u yihiin gurmud ballaaran oo shacabka degmadu ay ku garab istaagayaan ciidamada qalabka sida ee Puntland.
Halkan waxaan u joognaa annagoo ah maamulka degmada Bursaalaxba, waxaan halkan ku wareejinaynaa xoolo loogu talagalay taakulaynta ciidamada Puntland. Waxaan ku wareejinaynaa xoolahaas guddiga taakulaynta Puntland. Maaha markii ugu horreysay aanu xoolahan bixinno taakulaynta, mana noqon doonto haddii Ilaahay idmo markii ugu dambeysay. Inta hawshaana jiraysa ka degma ahaan waxaan jeclahay inaan sida ugu quruxda badan, ugu dadaal badan aan uga qayb qaadanno taakulaynta ciidamada Puntland meel kastoo ay joogaanba, iyagoo oo gudanaya waajibaadkooda qaran.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Cali Xaashi Qoob Deero, wasiirka wasaaradda waxbarashada Abshir Yuusuf Aw Ciise, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdirashiid Maxamed Xirsi iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga taakulaynta ciidamada difaaca oo la wareegay xoolahani ayaa ugu baaqay shacabka iyo waxgaradka kale ee reer Puntland inay iyaguna ciidamadooda ay u keenaan taakulada ay awoodaan.
La socotaaba Puntland in waxaa lagu waday duulaano kala duwan, laakiin kan mid ka fool xun ma jiro. Niman xataa waxaa soo duulay Puntland laynaya haweenkooda uurka lahaa laynaya baa Puntland ku soo duulay. Hadalkii Muuse Biixi iyo ninkii la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe wuxuu dhaliyey in la laayo haweenkii ay qabeen uurka lahaa. Nimanka noocaasa Puntland ku soo duulay. Hadda nimanka noocaasina dagaal ma sii wadi karaan, mana guulaysan karaan, waa laga guulaysanayaa. Carruurtooda iyo xaasaskoodana waa ka badbaadinaynaa, ayagaan u gurmanayna markaan inaan ka badbaadino carruurtooda iyo xaasaskooda baa ayaga kaga badbaadinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Gobollada iyo degmooyinka harsan, khaasa degmooyinka harsan, waxaa loo baahan yahay wasaaradda arrimaha guduhu ugu baaqaysa oo amraysaa inay ka soo qayb galaaniin difaaca dalka, ciidan iyo hanti iyo moral labadaba inay ka soo qayb galaan baa loo baahan yahay.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Bursaalax guddoomiyaheedii sida caaqibada le oo ay ga maartay uga soo qayb galeen xoolaha runta ay keeneen baanu ka guddoonnay, baanuna ku bogaadinaynaa. Waayo waxa weeye qofku inuu dee naftiisa daafaco, marka ciddii markaa runtii ka soo qayb gasha ama calaf ama ciidan waxay noqonaysaa dad aad iyo aad u fiican bay noqonaysaa.
Dhab iyo dhab baan u bogaadinaynaa taakulada degmada Bursaalax ee uu waday guddoomiye ku-xigeenku. Aad iyo aad baan idinka guddoonnay uguna mahadsantihiin, khaasatan xoolaha. Marka insha Allah Bursaalax waa degmo aan naqaan, inkastoo degmadu ku cusub tahay, dadaan naqaan weeye, iyadoo aan degmo ahayn baan naqayn. Dad dadaal oo dad horumarin oo dad isku xiraan oo dad taakula iyo wixii loo baahda mar walba number one ku jirta ayay ahayd. Waa muuqataa, inkastoo aan leenahay xoogaa dhowr maalmood baa laga soo dheereeyey, isma lahayn Bursaalax baa laga soo dheeraynayaa.
Dowladda Puntland oo si rasmi ah ugu dhawaaqday inay soo celinayso magaalooyinka ka maqan ee gobolka Sool oo maamulka Hargeysa uu xukumayay 11kii sano ee lasoo dhaafay ayaa shacabku waxay muujinayaan sida ay diyaarka ugu yihiin garab istaagga ciidamadooda iyo dowladoodaba. Maxamed Bile Geele, warbaahinta dowladda,